Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani u fadhiyi doona dalka Maraykanka u magacaabay Faysal Maxamed Maxamuud. Wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaana lagu sheegay in markii uu guddoomiyuhu daraaseeyey qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Waddani, in markii guddoomiyuhu tixgeliyey baahida loo qabo in la buuxiyo booskan, islamarkaana uu ku qancay kartidiisa, aqoontiisa iyo waaye aragnimadiisa, inuu go'aansaday inuu u magacaabo Faysal Maxamed Maxamuud inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Waddani u fadhiyi doona dalweynaha waddanka Maraykanka. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa ku tilmaamay Faysal Maxamed Maxamuud mas-uulaha aqoon, waaye aragnimo iyo firfircooni gaar ah.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.